Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Guddoomiyihii waa soo noqday, alxamdulilah, 100% waa caafimaad qabaa. Soo dhawaada asxaabteeda ii xiistay, asxaabta ii soo duceynaysay, maasha Allah. Guddoomiyihii 5 beri waa jiranaa, alxamdulilah, 100% niyahow waa fiicanahay. Soo dhawaada asxaabay, dadka i jecel dhammaantiin waxaan leeyahay waa kan ani mar haddaan caafimaad qabo meel ka maqnaanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Daadir waa kuu jeedaa walaalkay macaane. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh. In muddo ah waa kala maqnayn, alxamdulilah, 100% waa caafimaad qabaa hadda, maasha Allah. Asxaab badan oo aan qadka taleefonka iska wada wacnay way iisoo duceeyeen, maasha Allah. Facebook kuma soo qorin, dhalinyarada waxaan diidaya inaan nii jabiyo. Marka maskiinka waa inii caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waa shaqaystay. Waxa waaye ninka dadka masaakiinta caawiya Ilaahay waa badbaadinaya. Waxa waaye magaaladeena cudur hergeb la yirahda ka dilaacay oo dadku inuu isaga yahay in kalean la ogeyn, alxamdulilah. Marka 5 beri, 2 beri waa qufacayay, 2 maalin naqandhaqandho, alxamdulilah. Hadda 100% waa caafimaad qabaa, waa inii caafimaad qabaa. Lama sheegi karo, waa hergeb coronas maa gudoomiye kugu dhaco yiri. Marka lama sheegi karo niyahow, alxamdulilah. Hergeb magaalada dhan dhalinyaradii, asxaabtii, dadka aan naqaanay, nimankii wada familiga, kulli hergebay la wada jiifaan. Marka alxamdulilah, anigana hadda waa inii caafimaad qabaa. Guddoomiyihii waa inii soo noqday, alxamdulilah, 100%. Ilaahay ummadda muslimiinta ha ka badbaadiyo, Ilaahay ummadda muslimiinta ha ka badbaadiyo. Waxaan rabaa halkan tala inaan ka siiyo qofkii maanta uu badbaado hooyadiis ama aabihiis oo waayeela meeshaan ha ka wado. Hergebka nagu dhacay ama wuxuu yahay lama ogaan karo, ma u adkeysan karaan, ma u adkeysan karaan. Aniga hadda wejigeyga dhan wuu bedelay qufacaas, ma u adkeysan karaan. Waa yeel uu la dhimanaa qufaca, horu kala dhimanaya. Waxaa magaaladan dhowr qofoodaa la geeyey isbitaalladooda, waa yeelo Bakistaan iyo waxyaabo badan, kulli waa u dhinteen. Ilaa 70 meeyo ayaa magaaladan aan deganahay dhimashadu ay sii maraysaa, ilaa wax kasoo kordhisaa ka warkama hayo. Marka qofkii uu Ilaahay jaanis siiyo waxaan leenahay aabbahayo hooyada meeshaan ku hayn mar dambe. Alxamdulilah, adduunka waa la tusay quwadda Alle, quwadan ka weyneyn inaysan jirin. Qof walba oo marka muslina salaadaada tuko. Waxaa mar walba ay gaaladan leeyihin gacmaha hala dhaqona. Qofka muslimka waajibay ku ahaan jirtay in salaad subax la weysaysto, duhur la weysaysto, casir la weysaysto, maqrib la weysaysto, alxamdulilah. Marka qofkii noocaasa hadduu kugu dhaco xataa Alla waa kaa badbaadinayaa. Siiba dhalinyarada 100% way ka kacayaana la yiri, laakiin dadka waa yeelka xaaladooda naqaskooda ma laga sheekeyn karo. Marka weli xaaladdu way xun tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah ha badbaadiyo, ha laysku duceeyo. Waxa waaye qofka qarsan cudur hadduu kugu dhaco lama qarsado. Dadku qaar ceebay la tahay, laakiin ceeb maaha. Caafimaadkaagaa ku jira, ehelkaagaa la xiriiri kartaa, dhakhtarkaagaa la xiriiri kartaa, qof kuugu dhawaa la tegay waa lagu badbaadi karaa. Laakiin haddaad tiraahid waa qarsanaya, waa la dhuumanayaa, maaha, maaha, absolutely. Hadda meelaan ka shaqayno oo maanta inaan aadna arabnay, dabaqa 20aad ayaa laga helay nin caddaana. Marka close, meeshii dhan waa la xiray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah hayna badbaadiyo, ummadda muslimiinta Allah hayna badbaadiyo. Waxa waaye adduunka waxa waa la tusay gaalo badan waa muslimayaan. Hadda Talyaaniga oo kale dadkii muslimiintii, Bakistaantii iyo Soomaalidii iyo ool Carab oo dhan iyo gaaladii dalka isku mid ay noqdeen.
Waa qof walba meeshaa marasaba qur-aana ka shida. Marka Allaha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga marka waa inay caafimaad qabaa. Dad badanaa isugayey, dad badanaa waxay soo su-aal iga soo weydiinayeen xaaladda magaalada Muqdisho oo beryahan dadku ay hadal hayeen, ah Sheekh Shariif arrintiisa. Dadku ay waxyaabaha ku kalifay inay dadku ay brobagandada kiciyaan ama ay yidhaahdaan magaaladii dhibaata ka jirta. Waxaan rabaa inaan waxyaabo yar in kaga taataabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aa iraahdo Allah in ka badbaadiyo. Waxa waaye dadku qufac ahaan ugu dhacayaa, laakiin 14 beri haddii aad qufacdi qufacdi qufacdi, 14 beri haddaad sariirta kici weysid, la xiriir waddanka lambarka lagu siiyey si lagu ogaado oo lagu badbaadiyo. Waad aragteen hooyo Soomaaliyeed oo Talyaaniga leef ka soo gashay, dadkii ugu horreeyey oo ku dhacay ayay ahayd, waa laga badbaadiyey. Xanuun dhuunta keliya ayaa haystay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay hala baryo, salaada hala tukado. Waxa waaye Alla subxaana qaadira aa badbaadi kara, daawo iyo midna ma jirto. Waxa waaye waxaa lagu tusayaa adduunka inuu ku quus qaato, adduunka awoodaan leenahay iyo waxaan ka hortagnaa iyo sidaana nahay iyo rob badan sameynaa iyo waa la tusorta waxay yihiin. Yaa guryaha laga soo bixin ayay af Soomaaliya uga aruurtay. Wax kale lama hayo, daawo lama hayo, daawo lagu daaweeye lama hayo, wax kale lama hayo. 14 beri haddii qandha ku qabato uu kugu dhaco, 14 beri waa inuu kaaga baxaa macquula. 14 beri hadduu kaaga bixi waayo, neefu kugu beeraa, qandha saa'ida kugu beeraa. Markaas kabacdi ayaa isbitaal lagu xareynaya. Dad badanoo waa yeelaa oo dhintay oo aad maqlayseen Denmark iyo Sweden oo hooyo Soomaaliyeed leeyihin lama duugayo. Marka dadka Allaha badbaadiyo. Guddoomiyihii waa inay caafimaad qabaa, hirgabaa igu dhacay, dhulka dhigay. Marka alxamdulilah, 100% waa inay caafimaad qabaa, alxamdulilah. Yaa la welwelin, ducadiinaan qabaa, horaan u soconaya dalkii dalkan aan u shaqaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka arrintaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan rabaa laba inaan inka siiyo. Horta waxba kama jirto, waxba kama jirto. Waxaa dhacday Sheekh Shariif gurigu degan yahay laba nootaayo oo ku xigta ayaa xog laga helay, oo ciidamada sida gaarka u tababaran Haram Cad ayaa loo diray. Gurigaasi waxaa laga soo helay hub iyo waxaa laga soo helay hoobiyaal iyo waxyaaba noocaasa laga soo helay. Ujeedkii howlgalka laga lahaa waddada markii la xiray waa la fuliyey. Marka dadaa waxay rabaan inay bubuuniyaan oo dadaan waxba maanta isheeg maxaa la dhahayay dalkan nin 30 ciidan haysta. Adiga waxaa ka hadlaya rag loo keenay dhowr boqol oo tignika sida ay sheegayaan, 30 nin oo ciidan ninka haysta. Wallaahi oo billahi watallahi dalkan dowlad kama dhici lahaynba. Nin walba hadduu 30 nin oo qoryaa oo beeshiis u haysto, dalkan waxaa kama dhici lahayn. Adeer, meeshan waa ka ciidan qabiil iyo shan nin oo isku qori isku qabiil watiyo dalkan waa ka tageen. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida laysku dhex daray, ruuta ruuta laga dhigay, saasaa loo kala diray, qaar saasaa loo kala kaxeeyey, way ka dhammaadeen. Waxaas waa been. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arrintaasi in ka jaahil bixiyo waxyaabaha keenay. Marka waxaa keenay, waxyaabaha keenay waxaa kamid a, waa mahadsan tahay tankii Cabdullaahi. Waxyaabaha keenay waxaa kamid a waxaan jirin, mawduuc ma jiro, qarax ma jiro, keliya ciidamadii dowladdii waxay qabsanayaan. Hadda beri subax ayaa inii soo bandhigi doonaa Kuntuwaarey iyo Sablaale hadduu Ilah yirahdo. Caawa afkay taageen ciidamada oo qaraxyo badan iyo dholol badan waa la aasay. Haddaan la hadlayay taliyaha ciidanka ee lugta, haddaan la hadlayay Dirir. Marka alxamdulilah, wax kale waa la waayey. Beled Xaawo waad aragtay, ciidamadii tirada badnaa waa laga kaa qaadayaa, maamula loo dhisay, waa la dhammaystiray maca maaliyaddii, maca xogayaashii, wixii oo dhan, taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, taliyihii ciidanka, kulli waa la magacaabay, waa la soconayaa. Marka maxaa waaye hadda Jubbada Dhexe waa Seeraar waa guuri, Beled Xaawa xabadama waa ka dhamaatay. Seeraar iyo xulufadiisii Kenya waa guureen. Waxaa la yidhi Axmedoobe oo beryahan abaabul ka wada Dhobley ayuu aad halkaasi joogaan hadda maanta, beryahan halkaasi joogaan. Marka mawduucaa la waayey, mawduuc ayaa la waayey. Sheekh Shariif hub watee, Abgaalaa yimide, ciidamo badanaa u yimide, mawlacii waxaa laga kacay ree hebel. Waxaas waxaa la lahaa truuf, mataqaana truuf iyo been. Dowladdan waa guulaysatay, dowladdan waa guulaystay, shacabkaana raba, wayna joogayaan. Marka qiilaa la raadinaya, waa la kicinaya. Ii sheeg maxaa lahay ujeedka la lahaana waxay ahayd, horena waa idiin sheegay, waana arkaysayn Harmacad beejkeeda, howlgal qorshaysan ayuu ahaa howlgalka meesha laga fudiyey.
Guri ayaa tuhum galay oo hub iyo waxaasi laga helay iyo hoobiyaal. Marka beryahan magaalada hoobiyaala lagu soo tuuriyey, tuhumkii marka halkaasoo ahaa, gurigii waa la jebiyey, waa la galay, raggii ku jiray iyo hubkii kulli waa xiran yihiin. Alxamdulilah, baaritaana socda, mar dhowna waa lasoo bandhigaya. Marka isagii cabsoodo, wuxuu yiri ciidamadan waddooyinka xirtay iyo ama afgembi adiga ma lagu afduuba rabaa iyo waxaas waxaas ahayd, mana ahayn in loo socday. Ninkan ilaalo ma haysto. Dadkaan rabaa inaan sheego, ninkan wuxuu degan yahay eelaboorka wadada aada, ninkii yaqaana yaqaana hoteelka, hoteelada waaweyn oo Farmaajo uu degnaan jiray. Farmaajo waagii doorashada meeshuu degnaan jiray ayay degan yihiin, oo wallaahi ciidamaa degan oo hoteelada waardiyey bis. Meesha ay degan yihiin waardiye maba joogaba, waardiyaha meesha ugu horreeya laga gelaya ayay joogaan niman ciidan. Halkan wixii laga galo waardiye un baana, xaafadahaas dhan waa dadkii iska lahaa ayaa kiriistay, waardiye un baana bartaasay degan yihiin. Marka waa la dhintay meeshan, waxa waaye ragaas soo baxay. Waad aragta hadda ka hor, ma lagaaga sheekeyn karo, iskuullada markii ay macalimiintu ay qiimeeyaan hal wiil oo dhalinyaradu neceb tahay ayaa waxaa lagaaga dhigaa kaabgalaas. Maxaa keenaya? Maxaa lagu dhacaya? Ninkan 24-ka saac xiisadda waa taagan yihin, galaaska ugu soo horreeya, itixaanka 100% u keenaa. Itixaanka markii waraaqadaha la dhiibo, hore intu ka saxiixo, hore ka dhiiba, active u ahaa. Macalimiintana sidaas ku doortay, laakiin dadku way neceb yihiin. Micnaheeda hadda maxaa waaye? Dowladdan wax badanay qabatay. Farmaajo waa guulaystay, Kheyrana waa guulaystay. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la qarax sheeg adi? Qarax ma jiro. Dil sheeg, ma jiro. Maxaa la rabaa marka in la abuumaniyo? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, suma wallaahi, suma wallaahi, haye, suma wallaahi, haye, wada, haye, wada, bal haye, wax sameey. Maanta oo dhan waxay noqdeen wixii wax la sheeg sheego, wax bulshadii lagu kiciyo. Waxaan rabaa marka, guddoomiyihii waa nool yahay, waana joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa shaqaynaya odayga, waa soo kacay, alxamdulilah, 100% waa inii fiicanahay. Qandho ima hayso, qufac ima hayo, alxamdulilah, waa inii caafimaad qabaa, waa inii joogaa. Beri sox waa helaysiin, beri galabna leef waa helaysiin, alxamdulilah. Hadduu Ilahay ducadiinaan qabaa. Dadka Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Waxaan leenahay marka qof walba oo wax isku arkana, gurigaaga joog. Haddaa shaqaysid, waxaa tiraa shaqo uma soo socdo, waa jiranay dheh, sababtoo caafimaadkaaga ayaa ku jira. Guriga joog markii lagu dhahayo, waxa waa jirada yartaa ee ku haysa guriga ayaa ku xakameyn kartaa. Haddaa bannaan ku baxdo, dabeesha jiradan waa hawada soo gashay waddamada. Hadda 16 qofood diyaaraddii maalin dhoweyd Soomaaliya ay hawada ka celisay ee Imaaraadka ku noqday, Soomaali badan ayaa laga helay. 16 qofood ayaa laga helay oo Soomaaliya Imaaraadka, dadkii Maraykan ka yimid ee diyaaraddii dib loo celiyey, markii xagga lagu noqday, markii la baaray, waa laga wada helay. Hadda Hargeyso maanta waxaa la ii sheegay diyaaraddii maalin dhaweyd tagtay ilaa 13 qofood iyakana in looga shakiiyey cudurka, meelna lagu xareeyey. Marka aaday dhibaato u tahay ummadda Soomaaliyeed. Allaha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Allaha badbaadiyo. Marka waxaa la rabaa keliya bumbuuni, mataqaana, waxaan jirin. Dadka dhan way soo wacayaan: "War guddoomiye, maxaa jira? Dagaalka maxaa waaye? War wax ka jira male." Anigii oo xanuunsanaan taleefana intaan magaalada u diro saraakiil waxaan soo weydiinay: "War wax ka jira male, guddoomiye, howlgalaa jira baryahan, howlgala baaritaana socda, hubiyaala maalin dhaweyd magaalada laga soo tuuray." Marka bartilmaameedya ayaa jira. Marka cid walba maca Farmaajo meeshuu degan yahay ahaato, howlgalka haddii madaxtooyada guriga Farmaajo degan yahay geeskeeda haddii howlgal laga helo, cidna lama weydiinaya, qab ayaa la siinaya, sababtoo ah qorshaha NISA ayaa ah, cid bini aadan wax laga weydiinaya ma jirto. Marka waxaa la rabaa marka in wixii la bedelo. Dowladdu waa guuleysatay, magaaladii qarax ma leh, dilal ma leh. Magaaladii hadda waddooyinka la furaya, dhagaxaanta hadda la qaadaya, dhagaxaan badan waa la qaaday already, xalay iyo habeen hor dhagaxaana la qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Cali Aadan, muxuu ahaa, Mahad Salaad, Fiqi, waxyaabahay qorayaan yaan waqti la yskaga lumin. Wallahi baan inaan sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxay akrinayaan waxba kama jiro. Laba gaari oo tignika magaalada Muqdisho wallahi ma soo geli karto, oo bilahi kitaab jaamaca in kugu maray. Laba gaari oo tignika magaalada Muqdisho ma soo geli karto, oo haddana military leeyahay, maba soo geli karaan. Magaaladan waxaa tignika ku haysta Haramcad niman la yiraahdo oo faraha ka falan iyo niman NISA la yirahdo bes. Booliis kale oo booliis caadiya maba wato. Gaari Cabdibilaa oo dhishika maba wato. Qofka arti weydiiye, ama Xamar qof kuu jooga weydii, ama cid kale weydii. Maya, maya, Cabdillahi.